Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, subaxnimo wanaagsan. Saakay waa subaxnimo Jimco ah. Mar kale waxaan idin leeyahay asxaabay, jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 3da bisha Janaayo sanadka 2025. Barnaamijku waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbin doonno oo jimco ah, haddii Alla idmo. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu hayaa arrimo muhiima maanta. Marka hore waxaynu ka hadli doonnaa Xuutiga iyo wixii uu ka dhigay xalay mar kale Israa'iil, Talaabiib al Kubra meesha la leeyahay, caasimadii qaybteedii khatarta ahayd oo xalay lagu kala cararay. Sida ay wax u dhaceen iyo wararkii laga qoray waan idiin soo gudbin doonaa. Laakiin arrinta aadka aan uga hadli doono barnaamijkeena subaxnimo saaka waa arrin cajiib ah. Mar walba waxaad maqashaa shidaalka iyo gaaska Suuriya. Mar kale waxaad maqashaa Suuriyaan qaxooti ah kala cararay, dagaallo, dhibaato, mushkilad, shidaalkoodii iyo gaaskoodii aawo, xagguu aaday? Macallinka weyn muxuu ka qabanayaa Suuriya? Maraykan iyo xulufadan wataa uu leeyahay muxuu u duldegay goobihii shidaalka? Haddaba xogo isdaba jooga oo soo baxay waxay caddeeyeen, Ruushka iyo Shiinaha iyo intaba ka hadlayaan, in shidaalka waddanka Suuriya uu xadayo si sharci darraa Maraykanka. Ceebaa dhacday, ceebtii ugu weyneedaa jirta. Haddaba tafaasiil iyo warbixinno laga qoray sheekooyinkaas ayaanu barnaamijka inta badan ku faahfaahin doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirno, hadday wax cusub soo dhacaanna waan idinla socodsiin doonaa. Haddaad nagala socoto Nadaara Show, fadlan barnaamijkan oo xiise leh oo dhammaystiran waxaad hadda ka daawan kartaa u soo wareegtaa Nadaara TV, adoo ka samaysan kara Nadaara TV subscribe si aad mar walba u hesho macluumaadka iyo wararka aan soo gudbinayno. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.